Wanaagsan daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada una diyaar garooba qodobada wararka Bandhiga TV. Kuwaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland oo go-aan adag ka soo saaray diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee caasimada wah maamulka Puntland, mudaxileedkii baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya oo maanta dhammaaday, ciidamo badan oo lagu daadiyay wadooyinka waaweyn ee magaalada Beled, guddiga doorashooyinka ee lagu murunsan yahay oo dalab u diray maamul goboleedyada dalka. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya nooc cusub oo coronavirus oo laga helay gudaha dalkaasi Faransiiska. Intaa daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka Bandhiga TV kuwa ugu waaweyn. Fadlan inagu caawi subscribe, warka inoo share garay, like ha inaga iloobin. Mahadsanidin, u diyaar garooba saaxiibayaal oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa maanta la filayaa in ay gaari doonaan magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaana waxaa socdaalkiisa ku wehelin doono xubno ka tirsan maamulkiisa, iyagoona daqiiqadaha soo aadan kadib ay ka amabixi doonaan garoonka diyaaradaha Kismaayo, iyagoona kusii jeedo caasimada maamulkaasi Puntland ee Garowe ee gobolkaasi Nugaal. Qabanqaabadii soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa laga dareemayaa caasimada maamulkaasi Puntland, waxaana halkaasi uu Axmed Madoobe ugu qaybgeli doonaa shirka madasha aragtida wadaagga sanadkan ay qabanayso macadka Heritage ee deegaanada maamulkaasi Puntland lagu qabanayo. Dhinaca kale, haddii madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray go-aan cusub oo la xiriira qiimo dhaca lacagta shilinka Soomaaliga iyo sarifka oo maalmihii lasoo dhaafay bulshada deegaanada maamulkaasi Puntland ay si aadaha ugu cawanayeen. Deni oo qabtay shir jaraa-id ayaa waxa uu sheegay in lacagta canshuuraadka ah ee dekada laga qaado deegaanada maamulkaasi Puntland 10% lagu qaadi doono shilin Soomaali, halka lacagta taleefanada la isugu diro ee dolarka ahna 10% dolar ahaan ka yar la isaga qaadi doono, si lacagta shilinka Soomaaliga ay markale deegaanada maamulkaasi Puntland dib ugu soo laabato ayna ugu shaqeyso. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hadlayay banaanbaxa shalay ka dhacay Garoowe oo dadka ay ugu cabanayeen sicir bararka ayaa waxa uu sheegay in uusan ahayn mid la xidhiidha diidmada lacagta iyo sarifka, balse uu ahaa mid Puntland lagu sumcad dilayo oo ay ka dambeeyaan dadda ka faa'iideysanaya dareenka bulshada una adeegayo dano siyaasadeed. Hadalkan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu kusii darsaday in halkaasi deegaanada maamulka Puntland maanta laga bilaabo laga isticmaali doono lacagaha shilinka Soomaaliga. Siciid Deni oo warbaahinta la hadlayay shirka kadib ayaana sharaxaya arrintaasi.
Lacagta badan ee soo gelaysa deegaanada Puntland oo sababi karta qiimo dhacu inuu sii socdo oo dadka reer Puntland wixii lacagtii gacantooda ku jirtay ay qiimo beesho. Arrintaas wuxuu ahaa go-aan golo wasiiro oo ay soo gudbiyeen khubaro dhinaca dhaqaalaha oo lagu qaatay. Go-aankaas soo baxay 1dii bishii December waxaa lagu dhaqangeliyey in dekadda Boosaaso 30% laga joojiyo, sidoo kaleetana dowladdu intii kaleeto ay la macaamili jirtay shilinka inay sideeda u qaataan. Waxaa soo baxday kalsooni darro iyo dad dana gaara leh oo si khaldan u tarjumay go-aankaa dowladda ka soo baxay una sababeeyey in shilinkii Soomaaliga ah la joojiyey. Dowladdu waxay qaaday tallaabooyin kale ee bulshada ay kula tashanayso, ay fiirinayso khaladaadka iyo meesha ay wax ka jiraan. Kulamo waaweyn iyo oo gaargaar ah bay qabatay. Waxaa soo baxay in dowladda aragtideedii dad badan oo aqoon-yahano ah iyo dad badan oo ganacsiga ku jira ay u arkeen inay tahay tallaabo lagu xakamayn kara.
Dhinaca kale, haddaynu ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa maanta lagu arkayaa lana soo dhoobay wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, iyagoo xaafadaha qaarkood ee magaaladaasi ka sameynaya ciidanku howlgallo aada u xoogan oo baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo ay ku sheegayaan inay halkaasi ay ka wadaan. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa joojiyey dhammaanba isku socodka gaadiidka iyo qaybaha shacabka ee wadooyinka Beledweyne gabi ahaanba meeri jiray. Howlgalkan ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda ee Beledweyne ayaa warar la helayo waxa ay sheegayaan in lagu qabtay in ka badan 10 ruux, kuwaasi oo la geeyey saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Wararka kale ee laga helayo magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in xalay dadda maraysay wadada laamiga ah ee isu xirta magaalada iyo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ay jareen ku jareen dhagaxaan aada u fara badan, ha yeeshee ay ciidamada gabi ahaantooduba ay qabqabteen. Dadka caraysan ee wadada laamiga ay xalay ku jaray wadooyinka ayaa ciidanka qabqabteen, kadibna waxa ay geeyeen xabsi ku yaala magaalada Beledweyne. Laamaha amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan weli kama hadlin howlgalkaasi dadka la xirxiray, ha yeeshee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha ay ka dhacaan doorashada xildhibaanada labada aqal. Dhinaca kale, haddii guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka dalka ayaa soo saaray habraaca doorashooyinka 2020-21 ee aqalka sare iyo foomka musharaxiinta doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka aqalka sare. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu faahfaahiyey habraaca doorashooyinka 2020-21 ee aqalka sare, iyaga oona loogu baaqay madaxda iyo baarlamaanka dowlad goboleedka in ay kaalintooda ka qaataan sidii ay doorashadu ay u qabsoomi lahayd xilligeeda. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2020-21-ga, isagoo tixraacaya faahfaahina ka bixinay rasmi ahi, ayay dhaqan gelin doonaan, islamarkaasina ahmiyadda weyn ay siin doonaan dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ay soo saareen, ayna sidoo kale ku sheegeen in 26-ka bisha December 2020-ka ay u kala direen dowlad goboleedka xubnaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya habraaca doorashooyinka iyo foomka ay u baahan yihiin in ay buuxiyaan musharaxiinta doorashooyinka kuraasta aqalka sare. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal waxa ay mar kale adkeynayaan in madaxda iyo baarlamaanka dowlad goboleedka ay kaalintooda ka qaataan sidii ay doorasho ay u qabsoomi lahayd, ayaa warkan lagu soo koobay. Dhinaca kale, haddaynu eegno maanta oo taarikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad ee December 2020-ka ayuu ku egyahay muddaxileedka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo muddo 4 sano ah soo hayay xilka, iyaga oona ay jireen dad ay matalayaan oo ka cabanayay baarlamaanka oo ay sheegeen in aysan waxba ugu qaban, halka qaarkoodna la sheegay in ay si wanaagsan ay u adeegeen uguna adeegeen bulshada Soomaaliyeed. 4tii sane ee lasoo dhaafay xildhibaanada golaha shacabka badankooda waxa ay qabteen xilal wasiiro, wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal, halka qaarkood ay fursad kale heleen. Halka warkeena aad ka daawanaysaan waa Bandhiga TV. Fadlan daawada subscribe hanaga iloobin, warka inoo sii sheergaray. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Faransiiska ayaa diiwaangeliyey kiisas ugu horeeyay ee nooca cusub ee cudurka coronaviruska, taasi oo keentay in shaki ah in mawjada kale oo la xidhiidha fayraska ay ku dhufteen Faransiiska. Wasaaradda caafimaadka Faransiiska ayaana ku warantay in nin Faransiis ah oo dhowaan kasoo laabtay magaalada London laga helay fayraska cusub ee dalkaasi ka dilaacay. Ninkan oo ku sugan magaalada Town ee London oo 19-kii bishan waxaa hadda uu isku karantiilay gurigii, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Xaaladda ninkan ayaana hadda soo noqonaysa mid wanaagsan. Noocan cusub ee cudurka coronaviruska ayaa laga helay dalka Ingiriiska. Wasiirka caafimaadka Britain Matt Hancock ayaa sheegtay in ilaa iyo 1000 kiis la xidhiidha xanuunkan lagu arkayo koonfurta bari ee dalkaasi England. Arrintaas waxay keentay in dalal ka badan 40 ay xubnood ay ka xirtaan safaaradda Imaaraadka dalkaasi Ingiriiska. Daawada ka daawanayseen Bandhiga TV waa dhintan Xasan Diyaabiyaan ahaa, Carabaa farsameynayay. Asalaamu calaykum.